Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku bogaadiyeen bilaabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, taasoo si rasmiya shalay uga bilaabatay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu doortay labadii xildhibaan ee ugu horeeyey ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay u mahadceliyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dadaal xoogan geliyey qabsoomidda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa kaloo ay u mahadceliyeen guddiga maamulka doorashada kuraasta Somaliland ee SID. Ugu dambeyntii, guddiga ayaa ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddiga maamulaya kuraasta banaadiriga in ay bilaabaan doorashada golaha shacabka si looga gudbo marxaladda kala guurka ah ee haatan dalka uu ku jiro. Shalay Muqdisho doorashadii ka bilaabatay ayaa waxa ay noqotay mid ifafaalo iyo sidoo kale hami ku abuurta siyaasiyiinta danaynaya in ay qayb ka noqdaan doorashada madaxtinimo ee dalka. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.